Lagu wadaa dhowaan inay gacanta ku dhigto diyaarado dagaal noocii ugu casrisanaa tan iyo markii dowladdii dhexe ay burburtay laga soo bilaabo 1991-kii. Maraykanka ayaa diyaaradahan, iyadoo arrinta ay ka shaqe oo ciidamada Maraykanku horey usoo adeegsadeen, kuwaas oo lasoo tijaabiyey kana soo daga tahay. Sidoo kale waxaa aadeysaa iyada oo bilihii cirka qalabayn lagu waday Soomaaliya diyaarado kala duwan ay la soo wareegtay, iyada oo dhinaca kale ay jiraan xogo tilmaamaya in Turkigu ay qorsheynayaan diyaarado dagaal oo casri ah inay Soomaaliya iyaguna ku wareejiyaan dhowaan, kuwa oo qiimo jaban laga siin doono. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tallaabsanaysaa horumarro waaweyn oo xoojinta dhanka qalabaynta ciidamada cirka la xiriira, waxaana arrintan ay u daran tahay cadowga gudaha oo argagixisada ay ugu horreeyaan iyo dowladaha deriska oo maalmihii dambe damaacinayay inay gaaraan biyaha Soomaaliya si xadgudub ah. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad la xiriira qalabaynta ciidamada cirka ku soconaysa diyaaradaha dagaal ee casriga ee haatan la shaaciyey in dowladdu ay gacanta ku dhigayso bilaha soo aadanna. Xogta ayaan kusoo qaadan doonaa. Kahorsintaana gudagelin, daawada, faahfaahinta macluumaadkan oo dhammaystiran kusoo birbogeenan RNN Somaali TV, muuqaalkana share garee, asxaabtaada la wadaag. Waa hagaagaan ku bilaabee, daawadayaal, wararka la helaya ayaa daaha ka qaadaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qorsheynaysa dhowaan in diyaarado dagaal oo casri ay kala wareegto dalka Maraykanka, waxaana arrintan garwadeenka ah dowladda Masar oo iyadu maalmihii dambe ku howlaneed qalabaynta ciidamada dowladda Soomaaliya. Masar waxay Muqdisho geysay laba markab oo siday saanad hub oo kala duwan iyo laba diyaaradood oo waaweyn oo nooca militariga ah oo kasii horreeyey, kuwaas oo iyaguna garoonka Aadan Cadde ka dejiyey agab militari oo tirabeela. Dhinaca kale, dowladdan ayaa ka shaqaynaysa sidii Soomaaliya ay ciidamadeeda cirka u xoojin lahayd marka laga yimaado ciidamada dhulka oo iyagu ay qalabeeyeen. Dalka Maraykanka ayaa diyaarado badan beecinaya, kuwa oo ay ka mid yihiin kuwa ciidamadiisu ay soo adeegsadeen intii ay ku guda jireen howlgalkii muddada dheer qaatay ee dalka Afghanistan. Waxaa ku jira diyaaradaha casriga ah ee F-16 iyo F-35 sida lasoo wariyey, waana noocyada dunida ugu qaalisan markan, waxaana farsameeya dalka Maraykanka. Cabdulfataax Xasiisi, madaxweynaha dalka Masar oo alaaba isagoo ku xiran dalka Maraykanka, ayaa markaan u jihaysanaya sidii Soomaaliya uu kala shaqayn lahaa in loo soo gacan geliyo dhowr diyaaradood oo ka mid ah nooca dagaalka ee Maraykanku ay beecinayaan. Diyaaradahan oo qiimo jaban Masar inuu ka siiya Maraykanka uu diyaar u yahay ayay doonaysaa xukuumadda Qaahira in Muqdisho loo weeciyo, iyada oo tiro dhowr xaba ah laga siin doono. Dowladda Masar waa waddanka ugu horreeya ee Afrika ku yaala ee Maraykanka sida dhow ugu xiran, islamarkaana hubka iyo saanada ay ka taageerto dowladda Maraykanku, waxaana.